Insha Allah telefoonkayga maanta ugu horeysa wax lagu duubo. Maanta tagsiyaa la saaran yahay. Marmar waa la iska raaxaystaa ma oo magaalada dhexdeeda. Intii u baaliyo qorrof iyo la geli lahaa gaari la qaadan lahaa. Waa dhow la baakin la waayi lahaa, waa la iska raaxaystaa. Wallaahi bilaahi talaa maanta jabkii adduunka igu dhacay, subxaan Allah. Saaka 8-dan guriga kasoo baxay, haddana waa waxa waaye 9 saac iyo 12 daqiiqo, waxa waaye 15-kii iyo 12 daqiiqo saacadda Yurub, saacadda Afrikana waa 4-tii galabnimo. Meeshana muudaan ku gelinaa, okay, waxyar waxyar muudaan ku gelinaa isag. Okay, kugu soo celinaa laygu dhahayo idinkaa idila hadlooyaa, dhegeysta. Saaka jabka adduunka horta igu dhacay. Saakan soo baxay, saa gurigeega markaan kasoo baxay saaka ilaa hadda saasa u wareegayo, cagiyaa xanuunay, dabaa iga baxay cagee. Qoftan Samiri saaxiibtii ee shaqay kasoo baxday ayadaa isoo duufsatay markii dambe. Aniga markii dambe gurigaa u socday soo maaha, adaa isoo duufsatay. Ani saakan soo baxay magaalada, dhakhtarka fiinika binkarinkaasaa ka rabi hawlna ka dhameysto laba warqadood oo warqadna caafimaad tahay, warqadna warqad kale oo caafimaadka caruurteeda ay tahay aan ka dhameysanayay meesha xarunta weyn ee caafimaadka ama fiininka binkaranka kaase waxa anaga af Jarmalka aan ku dhahno. Warqadahaygii waxaygaa soo dhammaystay, hawlo kale haddana sii aaday ka karaan aan sii aaday 22aad, haddana iska shubay. Aniga gabar kaloo saaxiibtay hawlo soo dhadhameynayna, iyadana israacnay, hawlihi soo dhammaysanay, anigoo iska soo rawaxayba. Saaxiibtey Samiro Qurux oo kowdii shaqo kasoo baxday iyo anoo kowdii guriga usii socda, maxadadeeda maraayo inay idaawanaysa camal kor iga ilaalinaysa ee isoo wacday: "Saaxiibey Fabisto, xaggee joogtaa?" Markaasaan ku dhahay: "Hadda xaafadda socdaa, maxadadaada aa ka shaqaysadaa marooya." Soo laabaa la igu dhahay. Maxadada kalaa tareenkii ka soo degay, waa soo laabtay, maxadadii oo fariistay, waa imaatay, waa soo duufsanay, meeshaana imaanay, hawlaa iska soo dhammaysanay, shoobinaan soo dhammaysanay. Samir, wax ma dareent?
Waa soconaaye daa, aniga waa daalna hadda, gurigeena iska raaxaysan, iska noqono.
Bes waxaa
Iyo sanifnana huuma soo aadayna, haddii kale gurigaan iska joogayna maaha.
Marka waxaa sameynay waa soo baxnay. Haddaa soo baxnaybo shoobin iyo cunto cuno waan galnay. Haddaan cunto cuno galnaybo, dhakhtarkaygii haddana warqadii saaka fiilka binkarankaas aan geynaya aan dhahay maya, ilaa dhakhtarkii inuu warqadda hadda asbuucan iisoo diro waaye si oo hawsheeda iigu dhammaato. Dhakhtarkii haddaan wacnaybo, dhicilo yar baa naga qabteen, ma jirto warqadaas, ma dhakhtarka ma qoro, baqbaq ay nagu dhaheen. Kabacdi waxaan dhahnay magaalada dhexdeeda ama joognaayo, maa dhakhtarka tagno. Waa soo tagnay oo kusoo lugoonay, dhicila yar wana soo lugooyeen. Hadda waa kanaa meeshaan waxaan soo qabsanay Uber aan soo wacana.
Waa waceena beri telefoonka.
Subaxa.
Subaxii hore kaasada waxayna dhahayaan bacdeen warqadaas ay diyaarinayna. Soo lugo'nay laakiin.
Waa iska ogaanayna haa, wallaahi laba jeera maanta lugoonay. Dee naaga
Sheekadii inuu salkeeda gaaro ogaado.
Haa, may waa kasal gaarnay, laakiin dee naaga Ilaahay wax siiyey meeshan ay fadhiyaan, Uber bay wacdeen. Naag Ilaahay wax siiyey maxaa loo arki lahada ayaa wejigaaga la yiri. Wejigeeda gabadhan dheeman waa dheeman. Samira, wejigaaga meeqaa nagu tusee? 50,000 haddaan gaaro iPhone 13 aan kuu gadaayo, wejigaaga mana tusee? Haa ee dhahda maqashaan. 50,000 haddaan gaaro iPhone 13 waa ku qaadanay maha, wejiga waana tusee.
Waa arkeenaa marka.
Ha, iPhone 13 ka warataa Samiro. Samiir, 50,000 haddaan gaaro, Samiiro wejigeeda wallahi waa tusaa. Soo samee, soo taataabta, saas le u taataabta, 50,000 waxba kama dhimaneen. Samiir, anigana 50,000 haddaan gaaro iPhone 13 Pro Max aa leedahay. iPhone 14 malihid. iPhone 14 wuxuu marayaa 1450, iPhone 13 kan wuxuu marayaa 1350. Marka 100 ii haraayo haddii iPhone 13 aan ku siiyo, iPhone 14 haddaan ku siiyana 100 aan kusii daraa. Marka Iran maadaama iPhone qaali aan bixinayo, inaa iPhone 13ka ku siiyo maaho?
Okay.
100 su iigu haro.
Insha Allah waa arkeena.
Soo maa?
Waa arkeena.
Laakiin 50,000 dadkaan hadday ku jecel yihiin xataa taabtaan iPhone 13ka kuu dilaan ii dilan iPhone 13ka.
Okay.
iPhone 12 hadda wadataayo ku baaray. Marka maadaama aniga iPhone 13ka aan wato, anuu ka telefoon dambeeyo oo dee ani iyada meesha aan isugu faano, aan dhahay adiga iPhone 12 gold aa wadataa, iPhone 12 Pro Max gold ay wadataa, then dahabiga ay wadataa, anigana blue aan wataa, iPhone 13 Pro Max blue aan wataa. Marka haddii Samiiro aan gaarno 50,000, Samiiro waxay leedahay iPhone 13 Pro Max bluega aan wato oo kalarkaas ee leedahay. Kaamirada telefoonkayga waa qurux badan taa umalayna, shalay soo gaday.
Maasha Allah.
Soo maaha?
Maasha Allah.
Yaa.
Qurux badan.
Telefoonkayga oo iPhonekayguba korka uga soo egyahay.
Maanta soo baashaale. Marna waa soo daalna, waa loo baahan yahay.
Marna waa soo daalnay, marna waa soo baashaalnay. Xaraabada adduunka maanta waa nagu dhacday, kala ordooy aa nagu dhacday. War $20,000 la raadi, 20,000 oo euro la raadiyo. Woo, alla maanta waxaa xaraabaysana. Adiga maa gabadhi kaa horreysay?
Waa ogahay.
Iyo aniga saaka orda nagu dhacay.
Ii sheegtay.
Inta orda, inta orda, Kakrana Balaas ordaan ku tagnay, haddana Hauptbahnhof ordaan ku tagnay, haddana xagga ord ku tagnay.
Maanta magaalada dhan waa soo dhex wareegay.
Aa wallaahi bilaa, naag Ilaahay wax siiye, naag Ilaahay wax siiye. Maanta orodkaa naga dhammaaday. Maanta jabka adduunka nagu dhacda, waxay noqotay inaan dhaqaaqi weyno, aan u baro waxaan maxaa ka qaldan breaks ugu qabanaya waxaan.
Zaxmad.
Ishtaa waaye maaha?
Jam.
Waagi hore ishtaa waxaa u malayn, waagi hore aa luuqad Jarmalka aqoonin, ishtaa waxa u malayn wax kalaa loo yaqaanaa magta xagga.
Shtaa Soomaali waxaa qoraya jam jam soo jaman galay.
Aa wadada jam waaye, waxaa Sooxiliga hadda jam waaye ku leeyihiin Kenyaanka, laakiin ani ma og walaahi, wax kalaa u aqaanay. Okay.
U taqaanaa
Ma og walaahi, wax kale u aqaanay.
Adiga af Soomaaliga kaa
Af Soomaali waa iga dhudhumay, af Soomaali wuxuu iga dhudhumay, faaraa la iga daba keeno. Waxaa la magaa wadanka 15 sana joogta. War 15 sano wadanka ma jooga aniga, wax yaraa wadanka jooga, la iga xishooda. Maalin waxaa laisoo qoray shan baasboorka Cabdullaahi Yuusufaa ku imaadaa dhahda Xabsooye. Baasboorkan Cabdulla Shidey laga samaysta ma oga dadkan magta. Baasboorka Cabdullaahi Yuusufaa ku imaadaa dhahdee, gabadhaydan waa 12 sano jirtaa ayaa dhahdaaye, maxaa dhacay 15 sano wax ka badan adaa joogta Yurube? Aniga anaaba 15-ka sano hadda ka baxay, haddaan baqaan gaaray, 18 sana marooyaa, anaaba 18 jira. Samiir waa qosash. Anaaba 18-kii sano hadda galay, xataa 18-ka sano iima dhammaanin. Faarkaa rabtaan soo qabto, waxaa rabtaan sameeya.
Ku xisaabinayan meeqaa maalin.
Da-da waa kuu xisaabinayaan, cimriga waa kuu xisaabinayaan, cayshkan waa noo xisaabin laheedeen haddii Ilaahay noogu kindhiibi lahaa, laakiin Ilaahay nooguma kindhiibin. Anyway, magaalada Fiyaanaha dadtaasaa korkeeda mareynaa, anagoo iska baashaalaynaa. Dhinaca kale gabadhan wadaad waaye, maqabiyo waaye, telefoonka laguma qabto. Waa gabar maqabiyo ah maalinka, laakiin 50,000 la gaaro maqabiyanimada way kasoo baxsaa. Dad badan waa ogaa wallahi, Samiiro dad badan oo cilcunsano isle war Samiirada maalin kasta kaamirada gadaasheeda ka hadasho, one day kaamirada horteeda ha kasoo hadasho, one day Samiira kaamirada horteeda haddaa rabti inay kasoo hadasho, liketa iyo shareta badi, subscribe dheh. Maxay ahayto noona meeshaa yartaayo madowga ah, meeshaa yartaayo gaduudan noo madoobeeya. Subscribe-ka waa guduud, madow ka dhiga, farta ku taabta, madow ay noqonaysaa. Hadda waa kaasaa, waana idiin sheegay wallaahi 10-ka qof oo u dambeeya haddii aan gaaro 50,000 aan gaaro, 10-ka qof ee u dambeeya wallaahi qasama bilaa hadiyadan siinaa. Qofka qof kastaa meesha uu joogo, dadka soo 500,000 ma maxay ahayd tartiib isagama qaataan oo Soomaalida kama qaataan oo iskama aamusaan. Soomaaliya aniga 50,000 hadaa gaarsiisaan, wallaahi haddii dariskayga yahana gurigiisa ugu geynaa hadiyadda, haddii uu waddan kale jiraan waxaan ugu geynayaa waddanka uu joogo jiro, haddii uu waddankan aan joogo dhexdiisa joogana boostaan u dhigayaa, haddii uu Afrika jiro xataa waa u geynayaa, waa boostaan u dhigayaa. Waa 10-ka qof oo u dambeyso.
Dadka Afrika xawaalo la rabaa.
Haa.
Wadadaas xawaalo ku jirto.
Maya, lacag xawaalo ma dhigaya aniga, wax lay gadooyaa, ma fahanta?
Okay.
Wax lay gadooyaa.
Tusaale.
Marka 50,000 Samiiro iyo sagaal kale waaye. 50,000 hala gaaro, orda lagu gaaro. Khayr idin dhaaf, waxaan leeyahay peace and love, aada idin jeclaa.